Mas-uuliyiintan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Haddii culayska iyo dhibta dadka lagu hayaa ay badato oo dadku ay la ciirciirayaan, siyaabo fara badan baa maanta dunida ka jirta, khaasatan mandaqada Geeska Afrika, oo shucuubta dulmiga isaga rogto. Waana ta maanta ku khasbaysa shacabka reer Somaliland, iyagoo aan gaadhin doorashadii, inay maanta sameeyaan sida shucuubta qaar sameeyeen, Suudaan oo kale imka ugu dambeysay. Waa la yaqaanaa dictator ninku sii socda halkuu ku dambeeyo. Cumar Albashiir Kuubar buu ku xidhayay baa xalay war ugu dambeysay. 30 years buu xakumaya. Madaxweyne Muuse Biixi sanad isagoon talin baa shacabkiisii maanta inay bannaanka usoo baxaan ay dirqi in yar ku joogaan.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo isagna hadalka qaatay ayaa wax walaac weyn uu ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaankaba.
Inkastoo Kulmiye uu ka cagajiidayo oo aanay suuragal ahaynba markaad eegto qaabka u socdaan inay doorasho dhacaynin, saami qaybsigii gobolkani lahaa xaq uma laha reer Awdal inay xildhibaano 13 matalaan. Xaq uma laha reer Awdal in beelaha dhexe ee Somaliland tiro 60 ku dhow ay iyagu lahaadaan, reer Awdalla aan la dhegaysanin. Waxay reer Awdal xaq u leeyihiin in saami qaybsiga madaxweynuhu uu ku dhaco, uu ku dhiirado oo la helo saamigii gobolkani uu lahaa iyo xildhibaanadii matali lahaa tira ahaan tira u dhiganta gobollada kale. Awdal iyo Soolba xil weyn layskama saaro. Somalilandna salli baad moodaa ka soo duubaayo darafyada. Annaga xil weyn baana saaran. Dhallinyaradu mustaqbal weyn bay Somaliland ka leeyihiin. Waxaanaanu jecel lahay Somaliland inay qurux badato.
Xogayaha garabka dhalinyarada oo isagna halkaasi ka hadlaya xukuumadda haatan talada dalka haysa ku dhaliilay in la ilaaway dadkii danyarta, islamarkaasina ay la daalaadhacayaan sixir barar iyo miciishadii oo qaali ku noqotay.
Taas oo sababtay in bulshadii maanta Somaliland bari ilaa galbeed ay la tiicayso maceeshadii oo halkeedii taagan. Maanta waxay ahayd in maceeshada iyo dollarkaba hal mar la wada jebiyo oo isla socdaan, si ay dadku iyo shacabku ay u awoodaan inay mar wax wada iibsadaan, ay u awoodaan in dhaqaalahooda yar ee soo gala ay wax ku tararsadaan. Dowladdu xataa la'aan kama hadal arrinkaa. Arrinkaana waanu ku cambaaraynaynaa in ay wax ka qabato sixir bararka iyo dollarkan hoos u dhacay.
Xogayaha duulistiiyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuradiin Diini, oo isagna hadalka qaatay ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay gebi ahaanba ay meesha ka saartay inay ka warhayaan, islamarkaasina ay dib u furaan madaarada uu dalku leeyahay oo keliya uu sheegay inuu shaqeeyo madaarka Cigaal.
Run ahaantii meelaha la taaban kara ee gobolkan, maadaamuu yahay gobol muhiima oo dalkan aynu jaarka nahay Jabuuti iyo dalkan aynu jaarka nahay ee Etoobiya xuduudalo leh, ganacsigiisa iyo socodkiisa waxa kor u qaadi lahaa madaarkan Boorama ee Aadan Isaaq, kaasoo runtii muhiimad weyn u leh dadka reer Booramana. Waa dad inta badan qurbaa ku nool, ganacsigiisa, isu socodkiisa intaba kor buu u qaadi lahaa madaarkaasi. Dowladdu waxaad moodaa in si toosa ay u xidhay, hadday yihiin dowladda ama Siilaanyo ha noqdo ama Muuse Kulmiyo waa Kulmiyo. Haddaynu eegno xilligii Cigaal 97-kii, wiigii saddex jeer buu garoonkan diyaaraduhu fadhiisan jiray, uu shaqayn jiray. Xilligii Riyaalka daalik. Markaa waxaan odhan karaa si ula kaca loo xidhay garoonka Hargeysa. Cigaal Social Bodo keliya shaqeeya, meel alternative u ah oo dalka lixdiisa gobola kala furanna ma jirto.
Barkhad Jaamac Xisi Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani oo hadalka soo gudhaanaday, ayaa waxauu ka deeriyey sida uu sheegay xaaladda uu ku sugan yahay xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, waxaana uu ku tilmaamay.
Jeel keliya ataa ku yaalla magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Jeelkaasi waa kii Ingiriisku dhisay. Hadda waxaanu galnay wakhtigii roobabka. Gugii baa curtay, Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo. Gugaa curtay, jeelkaasi nambarkii ama dadkii maxaabiista ahaa ee loogu talagalay si nabadgelyadu u sugnaatay ee ku jiray wakhtigaa iyo dadka maanta ku dhaqan gobolka Awdal way isku kun laabmaya. Jeelkii maxaabiistii ku jirtay wuu ku daroorminaya, wuu yaryahay, dumid baanuu dhow yahay oo wuu daalay jeelku. Maxaabiista inta laga soo qaadaa xabsiyadii kale magaalada lagu xidhaya.
Ugu baaqaynaa xukuumadda Kulmiye talada dalka haysa, aanu leenahay waxa koowaad ee aydun ka shaqaysaan ha noqoto daryeelka muwaadiniinta.
Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Ariel, Boorama.